Waxyaabihii shahawaadka ahaa ee naftu jeclayd ee xumaa baynu jecelnahay oo daba soconnaa, ordayna. Waxaan danina inoo ku jirin, daawana inoo ahayn, duxina ina ka raacayn, diinteennana xumaynaya, Ilaahayna aynu kaga fogaanayno ayaa lagu daatay. Xubu shahawaat, zuyina linnaasi xubu shahawaat min annisa'i waalbaniin. Ilahay waatuu ka warramay subxana wa dadka waxaa loo qurxiyey waxyaabaha shahawaadka ay naftu jeceshahay inay ka daba dhacaan oo jeclaadaan baa shaydaan u qurxiyey baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo dumarkii ka mid yahay, oo maalku ka mid yahay, oo dunyadu ka mid tahay buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah: afaman wacadnaahu wacdan xasanan. Bal fiiri aayaddan: afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma yowma alqiyaamati min almuxdariin. Bal aayaddaa u fiirso. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: mid aanu afaman wacadnaahu, mid aanu u yaboohnay oo u ballan qaadnay ballan wanaagsan iyo yabooh fiican, oo la kulmaya ballankiisii wanaagsanaa, miyuu kula mid yahay mid aanu u raaxaynay noloshan adduunyada ah, maalinta yoomulqiyaamana lasoo xaadirin doono isagoo wax badan la jooginba, wax badan ba isagoon la joogin adduunyadan? Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Iyagu waxay u arkayaan gaalada aakhiro iyo Ilaahay la kulankiisa iyo hawsha meeshaa taalla wax fog bay u arkayaan, annaguna wax dhow baan u arkaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan Cabdiraxmaan ibna Cawf. Xadiidkan fiiri. Ninkii hore aynu sheegnay 10ka jannada loogu bishaareeyo ka mid ahaa ee xadiidka warinayay, ninkanna 10ka jannada loogu bishaareeyo ka mid yahay isna. Fi saxiix Albukhaari buu xadiidka ku sugan yahay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa waxaa loo keenay, Allaha ka raali noqdee, maalin cunno sixni loogu soo riday, wuuna soomanaa, waa afuradii. Falamaa wudica atacaamu bayna yadayhi, cunnadii marka hortiisii lasoo dhigay, uu afuradii loo soo diyaariyey, ayuu saa cuntadii u eegay. Markaasuu xusuus baa ku soo dhacday qalbigiisa. Wuxuu yidhi: qutila Muscab ibnu Cumayrin. Saxaabigii Muscab ibnu Cumayr waa la dilay. Muscab ibnu Cumayr, haddaan wax yar kuu sheego, wuxuu ahaa safiirkii u horreeyey ama ergeygii u horreeyey ee daaci ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu ka diray, isagoo intee jira? 18 sannadood. Wuxuu ka dhashay reerihii ugu maalqabaysnaa magaalada Maka, dadkii ugu maalqabaysnaa Maka xilligaas ayuu ka dhashay. Quruxda ninkaasi iyo labiska iyo xaragada intuu gaalka ahaa waa lala yaabi jiray. Markuu dibadda usoo baxo, dee 18 jir reer maalqabeena ka dhashay, maxaad u malaynaysaa noloshiisa? Markuu muslimay oo diintii qaatay, ilaa nin nimco ku dhex jiru ahaa iyo barwaaqo, ayaa reerkoodii gooyey. Markaasuu diintii uu qabsaday ku sabray, gaajadii iyo aradkii iyo dayicii iyo gogolxumadii iyo cuntoxumadiibu ku sabray. Markaasuu gal dhacsaday gebigiisiiba, waa gal dhacsaday, jirkiisa qolfaha ka daadan jiray. Marka hore nin laga subkadu ahaa dushiisa laga dhaashan karo, gaajadii iyo cuntoxumadii iyo aradkii iyo gogolxumadii, laakiin wax ka weyn buu haystaa oo diin ah dee. Maxaa yeelay Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam: ina Allaha yucطi dunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunka waa siiya qofuu jecel yahay, qof aanu jeclayn. Walaa yucطi aliimaana ila man yuxib. Laakiin diinta iyo iimaanka Ilaahay ma siiyo qof aanu jeclayn subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay diin siiye, muslim ka dhigay oo iimaan siiyey, ogow Ilaahay waa ku jecel yahay. Waayo haddaan Ilaahay ku jeclayn, gaal buu kaa dhigi lahaa aan Ilaah iyo rasuulba aqoonin. Ilahay inuu ku jecel yahay, muslim buu kaa dhigay, Ilaahay yaqaan oo rasuulkiisa yaqaan oo diin leh buu kaa dhigay. Soo ma jeedid?
Saxaabigaasu rasuulku diray waa 18 jir. Muscabow orod, weligii Maka kama bixin, weligii Daa'ifta dhow ma gaarin markaa la dirayo. Makuu ku dhasho intaa ku la ekaaday, Maka bannaanka ugama bixin wiilkaasi. Magaalada Madiina 450 kilomitir weeye oo saxaro ah, oo dhulka iyo dhagaxu waa shiilamadow. Buuraha shiilamadooda soomaydan arag, dhagaxeed iyo buuraheeda in la gubaad moodaa. Waa meela waxba aan ka bixin, kulaylka hanfiga waad yaabaysaa. Halkaa ka tag buu ku yidhi. Gaadiid lama siin uu gaadiidsado. Waa ninkaa reerkoodii ka soo dhex baxay oo la dayriyey oo baahan oo jidhkiisii ka fadhacsaday, waa qolof dhacsaday, gaajadii iyo busaaraddii, jactadkii, jajabkii ka muuqanayay, baahidii aradan yahay. Gaadhi lama siin, xoolo iyo maal lahayana lama siin. Rasuulku ambabax buu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam, ambabax, magaalada Madiina tag, dadka Ilaahay diintiisa ugu yeedh. Halkaasuu safar ka galay, magaaladii Madiinuu tegey Muscab ibnu Cumayr, dacwaddii buu bilaabay. Intaasoo qoys oo cuqaashii ka mid tahay isagoo soo muslimiyey oo qur-aanka iyo diintii u dhigaya oo daaci ahbaa nebigu ugu yimi calayh isalaatu wasalaam. Innaga maanta 20 jirkeenna iyo 18 jirkeenna diinta ku barbaaray, aabbayo hooyo muslima dhaleen, ka ab laga yaabo inuu ka baxay qur-aanka dhameeyey, malcaamad ka baxay, dugsi hoose ka baxay, dugsi sare, macadiyo jaamacad ka baxay. Bal u fiirso haddi in badan oo ka mid ah mas-uuliyaddaas haddii la yidhaahdo kaale meeshaa tag, dacwaddaa ka akhri, darsi ka gal tuulada ama kaamka ama meeshaa tag, waxaa bilaabanaysa in adduun laga wada hadlo. Maxaa la isiinayaa? Sheekaduba $500 bay ka bilaabanaysa. Saxaabigaas rasuulka ilaahayo wax ma la hayaa iyo midna ma odhan. Rasuulka ilaahayow, colku waa noo badan yahay, geed walba col baa noogu jira, armaa jidka laygu dilaa, meeshan weligay ma arag, keligay ma safrin, samcan wa taacan buu yidhi. Waa dhaqaaqay, meeshii buu tegey, magaaladii Madiinaba isagaa furtay. Wuxuu Nebi Maxamed yimid calayhi salaatu wasalaam. Siirada waad aragteen, soo maydinaan arag siirada oo maydan dhegaysan? Rasuulku markuu soo degay oo imanayay Madiina, in dadku dibadda u soo baxayeen oo soo dhowaynayeen, ma isweydiisay dadkan yaa diinta ugu yeedhay? Rasuulku intuu waddada kusoo jiray muslimeen? Waa maya, rag baa ka shaqeeyey. Muscab ibnu Cumayr baa ka shaqeeyey, daaci ahaa meesha fadhiyey, gacantiisay kusoo muslimeen. Waa dadka 3 cisho ama 4 cisho kolba maalintii soo baxayey, markay qoraxdu kululaatana soo noqonayey, soo dhowaynta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar u socday bay ahaayeen. Hamigaasaa la rabaa inaad xambaarto. Ninkaaga dhalinyarada ah, cimriga meesha ugu fiican baad maraysaa. Fursad waxaad haysataa aan dad badan haysanin. 20 jirka maanta qur-aanka yaqaana ee macaahid ka baxay ee jaamacada ka baxay, waa inaad Ilaahay risaaladiisa iyo diinta xambaartaa. Shafka inaad u garaacataa la rabaa, dadka diinta u sheegto, janno ku raadsato. Ilaahay cilmigaaga iyo maskaxdaadu furaya, qalbigaaga cilmi aadan lahayn baa Ilaahay ku siinaya, tallaabadaad qaaddaa Ilaahay barakaynaya, hadalkaaga Ilaahay barakaynaya, qalbiga dadku waa la gelinaya subxaanahu wa tacaala. Muscab ibni Cumayr waa 18 jir. Caawa keliya haddaan ka sheekayno saxaabigaas, wallahi waagaa u baryayey. Muscab ibni Cumayr meel buu nagaga yaalaa, meel. Awalu daacin fi lislaam, meel buu nagaga yaalaa Muscab ibni Cumayr taariikhda. Waxaan xusuusanayaa baalashii taariikhdiisa baa qalbigayga marba kusoo dhacaya qaar ka mida ee siirada iyo taariikhda laga sheekeeyey. Hal tusaale keliya haddaan ku siiyo, intaa marka laga yimaado, dagaalkii Uxud ayuu ku shahaado qaatay. Raggii saxaabada ahaa ee 70-ka ahaa ee dhintay buu ka mid ahaa Muscab bin Cumayr. Saxaabigii baa wuxuu ka sheekaynayaa afurada loo soo dhigay. Xusuus baa qalbigiisii gashay oo xusuusanayo raggay isku ragga ahaayeen ee dacwaddan wada bilaabeen ee rasuulka wada raaceen buu xusuusanayaa. Marka Xusuus baa ku timi. Markaasuu hadlay saxaabiga, wuxuu yidhi: weli afuradii ma afurin, waa la addimay salaaddii maqrib, weli ma salaaddii tukan, timir iyo biyo afka ma gelin, cuntadiina waa hor taallaa. Markaasuu wuxuu yidhi: qutila Muscab ibnu Cumayrin. Muscab ibnu Cumayr waa la dilay, maalintii Uxud ayuu dhintay. Wa kaana khayran minii, waana iga khayr badnaa buu yidhi ninkaasi, waana iga khayr badnaa. Wuxuu ka sheekaynayaa meydkiisii, wuxuu yidhi: falam yuujad lahu, bal hadalka u fiirso, falam yuujad lahu maa yukafanu fiihi ilaa burdatun. Mara lagu kanfo waa loo waayey, mara lagu kanfo oo jidhkiisoo dhan la wadageliyo waa loo waayey, hal go'a baa loo helay. Haddii madaxa la saaro dhudhumadiisa ilaa canqawyadu waa muuqanaya, haddii cagaha la saarana wejigiisa ilaa kalxamuhu waa muuqanaya. Markaasaanu madaxii u saarnay, dhudhumadii iyo intii canqawyadii iyo cagihiina caleemo ayaanu u saarnay buu yidhi, caleen aanu soo gurnay ayaanu u saarnay. Wuxuu yidhi: wa qutila Xamza, Xamzana waa la dilay. Xamza nebiga adeerkii buu ahaa, rasuulka adeeradii intuu noolaa laxmi ah aabbihii la dhashay laba nin baa soo muslimay, waa Xamse iyo Cabbaas. Kuwii kale gaallimay ku dhinteen. Xamze, Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay raggii 70-kee la dilay buu ka mid ahaa Xamse. Rasuulku markuu meydkiisii ishortaagay, isdul taagay, oo dhegaha la jaray, oo bishimaha la gooyey, oo sanka la jaray, oo farihiisa la gooyey, oo calooshii la dooxay, oo eebadii halkaa lagaga dhuftay, labada miskood bartankaa halkaa xundhurta iyo gumaarka udhexaysa ka soo booday buu rasuulku ishortaagay. Fabakaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa ooyey oohin aanan weligay arag, hor iyo dib isagoo saa u ooyey buu yidhi. Soo maalintaa u ooyey Nabi Maxamed, weligay isagoo saa u ooyey ma arag buu yidhi Abubakr, Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu. Geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa. Muxuu rasuulku la ooyayaa? Nin baa meesha ku baxay, nin kumanaan u dhigma baa meesha baxay, oo daaci ah, oo saxaabi ah, oo nin sheekh ah baa baxay. Marka nin sheekh ahi ama culimo ahi ama mucallim oo daaci ahi uu dadka dhex joogay uu dhinto, waa nabar culus, nabar culus weeye oo ummadda ku dhacay. Innaga hadda Sheekh Cabdinaasir baa inaga dhintay, intee nin buu u dhigmay? Waa garanaysaan miisaanka uu noo lahaa, geeridiisii iyo dacwaddii iyo khayrkii ummadda ula dhex joogay uu dhintay, xanuunkeedii wuu ina hayaa weli, xanuunkeedii weli wuu ina hayaa, booskiisii weli waa inoo muuqanaya, waa bannaan yahay. Ilaahay baa inoo boogadhayaya, Ilahay baa inoo buuxinaya, intaa hartay baa Ilahay inoo barakaynaya. Isagana khayr baan la uga rajaynayna, intii ka horraysay, inta ka dambaysay muslima ee dhimatayba khayr baan la uga rajaynayna. Xamza ninkaasuu ahaa. Wuxuu yidhi saxaabigii afuradii weli ma cunin, wa kaana khayran minii, waa iga khayr badnaa Xamze. Falam yuujad lahu maa yukafanu fiih, looma helin wax lagu kanfo ilaa burdatun, go' yar mooyaane. Intaa markuu yidhi ayuu saxaabigii ooyey. Wuxuu yidhi: laqad khashiitu an yakuuna qad cujilat lana tayibaatuna fii xayaatina addunya, uma jacala yabki. Waxaan ka baqayaa buu yidhi cuntadaas lasoo dhigay ee intaa caynka ka kooban oo aanan hore u cuni jirin, raggii iga khayrka badnaa iyagoon dhadhamin oo arag adduunka ay ka tageen, oo rasuulku isagoo cuntada caynkan aan weli cunin oo dhadhamin dunida uu ka tegey, waxaan ka baqayaa inay cunadan iyo waxaan yihiin waxyaabihii wanaagga ahaa ee Ilaahay uu jannada inoogu ballan qaaday ee mu'miniinta ugu deeqayo ee nicmadiisa ah, tiiyo adduunka naloogu soo dedejiyey Oo dunidana lagu siinayo, aakhire inaan ku qadno, ku khatar galno, taasaan ka baqaya. Iga qaada buu yidhi, cuni maaye. Intuu ooyey, si u ooyey, u ooyey, intuu kacay oo biyihii ka baday buu salaaddii maqrib aaday. Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia Allahu tacaala canhu. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay, waa maxay adduunyada Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu ka baqayo ee loo soo dedejiyey? 10kii jannada loogu bishaareeyo ka mid aha ninka saa u hadlaya, isagoo nool ayaa Nebi Maxamed u bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam ahlu janno inuu yahay Ilahay hortii subxaanahu wa tacaala. Adduunyada innaga maanta laynoo fidiyey iyo waxaynu haysanno bal u fiirso. Dadkeennan masaajidda camiraya ee jooga maanta nool, wakhti adag baynu joognaa. Waxaa u baahan inaynu aada u fiirinno waxyaabaha Ilaahay nicamka ina siiyey ee aynu haysanno, in hoos loo dhugtaa fiican oo qofku aada u fiiriyo. Waxaa aada u fiican inaynu xusuusanno fadliga iyo deeqda Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa aada u wanaagsan inaynu, walaalayaal, xusuusnaano sida Ilaahay inoo asturay, ceebteenna Alla u asturay, sida Ilahay ku asturay. Bal adigu fiiri, bal adiga keligaa intaad isfiiriso, bal Ilaahay siduu kuu asturay u fiirso subxaanahu wa tacaala. Waxaa runtii yaab leh, waxaa inoo soo baxaysa markaa cid kastoo Ilaahay ka fogaatay oo gaalo iyo mujrimiin iyo faasiqiin iyo inkaarqabayaal ah inaynaan dhugan oo waxay hayaan ama ku baaqayaan aynaan waxba moodin. Ilahay Qur-aanka Kariimka wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ina wacda Allahi xaqun. Waryaadadow, Ilaahay yaboohiisiyo ballanqaadkiisu waa dhab. Falaa tagurannakum alxayaatu dunya. Waroy nolosha adduunyo yaana idin khatalin oo yaana idin dagin. Walaa yagurannakum billaahi algaruur. Ilaahay yaanu idinku dagin oo idinku khatalin midka dagidda badan oo shaydaanka ah. War yaanu idin dagin, iska jiraba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxay tahay adduunyada Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu saa uga baqayo? Su-aalo dhowraa ka dhalanaya inaynu isweydiinno. Waxaa ka mid ah su-aalaha ka dhalanaya, uma baahnin oo dooni mayno oo Ilaahay hayna dhaafiyo adduunyo aan kuu saamaxaynin salaad subax inaad tukatid, gogol iyo sariir iyo firaash iyo barkimooyin iyo wax la huwado iyo guri iyo nicmo aan kuu saamaxaynin salaad subax inaad ka soo kacdo, masaajidka ka soo aaddo, ku tukato, taas inuu ku dhaaftaa kaaga fiican. Micno ma laha adduunyo aad haysato oo riximkaagii aad ka goysay oo riximkaagii ah aadan waxba ka taraynin oo aad ku kala tagteen, mid jaar kula ah iyo mid walaal kula ah, mid rixim kula ah. Adduunyo uma baahnin xalaasheeda iyo xaaraanteeda ay isula kaaya siman yihiin oo qofku aan u aabba yeelaynin. Xalaal iyo xaaraan wuxuu helaba waa xantoobsanaya, waa urursanaya. Adduunka saasa uma baahnin, haynaga maqnaado kaasi. Uma baahnin adduunyo inaga mashquulinaysa Ilaahay dikrigiisa, salaada si wacan aynu u tukanno, zakadu aynu bixin, uma baahnin. Adduunyo inaga mashquulinaysa Qur-aanka akhrintiisa iyo soonka uma baahnin. Adduunyo inaga mashquulinaysa salaatuleylka Ilaahay aada la faqayso, Rabbigaa la sheekaysanayso, la showrayso, xaajaadkaaga iyo danahaaga iyo baahidaada u sheeganayso Rabbigaa adoon cidi idiin dhexaynin. Adduunyo taa iska kaaya hortaagaysa uma baahnin, haynaga maqnaato. Wax alla waxay wallahi ina taraysaa inaanay jirin. Adduunyo waalidka xidhiidhintiisii iyo samafalkiisii aan inoogu kaalmaynaynin uma baahnin. Adduunyo aynan isugu naxariisanaynin oo ka buka iyo ka baahan, ka aradan iyo ka daymaysan aynan isku taakulaynaynin uma baahnin, oo akowna aynu ku shubanno ama belle inoogu jirtaa hanti adduunoo muuqata uma baahnin. Taas haynaga maqnaato, intay waxayna yeelayso ayaa ka badan. Adduunyo aynan agoonta waxba ka siinaynin, aabbayaashood dhinteen oo hooyooyinku la tacabsan yihiin oo waxbarasho aanay geyn karaynin oo Qur-aanka iyo madaaristii Qur-aanka aanay ka bixin karaynin kharashkii bisha oo iskoolladii aanay ka bixin karaynin oo ilmihii agoonka aan waxay ku daawaysa aan haysanin oo waxay ku arad bixisa aan haysanin. Adduunyo agoonka aan hoos loo eegaynin Wax anfaca aan la taraynin uma baahnin, taa Ilaahay naga hayo. Waa adduun aan faa'iido lahayn taasi. Adduunyo qofku isagoo haysta uu sinaysanayo oo aanu guur xalaala guursanaynin, uu ku tumanayo lacagtii, ku geerashaynayo, ku sinaysanayo, adduunkaas uma baahnin. Ilaahay kaa inuu kusoo gelin baa fiican oo ku dhaafiyo. Adduunyo Ilaahay intuu ku siiyey daraagis aad ku isticmaalayso, khamri ku cabbayso, sigaar ku gadanayso, tubaako ku gadanayso, qaad ku cunayso, xashiishad ku cabbayso, aad ku baaba'ayso, uma baahnin kaas. Waa adduun Ilaahay inaga fogaynayo, aakhiradeenna baabi'inayo. Inaadu ku soo gelin oo aadan haysanin ayaa kaaga fiican. Adduunyo salaaddii aad kaga tegayso oo aad taariku salaad ku noqonayso, uma baahnin. Ilaahay taa inama soo geliyey. Adduunyo Ilaahay intuu ku siiyey bakhaaro iyo dukaamo iyo meherado ama gawaadhi aad ka shaqaysanayso oo masaajidkiiyo aqimkii iyo adimkii kuu baxayo aadan ku tukanaynin, jawaankii sonkortu ka dhammaatay ama beriisku ka dhammaaday aad ku tukanayso salaatuljawaan meheradda dhexdeeda, ama aad hadhow markaa aad rawaxayso maqaaxida aad rafacayso aad salaaddii meel yar ku tukanayso, taa uma baahni, haynaga maqnaato. Adduunyo xoolihii Alla ku siiyey geelii neef zaka ah inaad bixiso aadan ka oggolayn, uma baahnin taasi. Geel la'aan baa kuu dhaanta. Adhi Ilaahay uu ku siiyey oo tirooyinah ee aadan sakadii ka bixinaynin, adhi la'aan iyo adduunyo la'aan baa kuu dhaanta. Ilahay inuu ku siiye ma fiicna. Guryo iyo boosas iyo hanti aad haysato oo aad dadka walaaladaa iyo waalidka iyo ehelka ay rafaadsan yihiin oo kiro ku jiraan, 10 guri baa kuu kiraysan adiga, mid qura aadan kiro ka bixinayn ama mid qura aadan odhanayn war gurigaa wada dega qolqol iyo laba laba waxaad u heshaan, uma baahnin taa, hayna soo gelin, haynaga fogaato, faa'iido inooma laha. Adduunyo noocay ku tahayba ina fasahaadinaysa, walaalayaal, uma baahnin. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano, waxaynu u baahannahay adduun Ilaahay nagu xidhaya, adduun intaynu helno Ilaahay aynu ku jeclaanayno wixii uu ina siiyey oo adduunya oo nicmo ah oo ay inoo muuqanayso nicmadaa isagu inuu siiyey oon ku jeclaanayno. Waxaynu u baahannahay adduunyo dacwadda iyo diinta aynu ka shaqaynayno oo qofku u qumayo oo isagu isdirayo oo isxilqaamayo oo mas-uuliyaddii dareemayo oo dacwaddii iyo diintii ka shaqaynayo. Waxaynu u baahannahay dacwad iyo diin iyo khayr laga shaqeeyo oo aan xoolo lagu doonaynin, oo aan magac iyo mansab iyo maamuus lagu doonayn, oo ammaan iyo istustus iyo ismaqashiis iyo aan lagu doonaynin, ee lagu doonayo janno Ilaahay iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay ku barakaynaya subxaanahu wa tacaala.